Assalaamu calaykum. Waxaa dalka Masar ka taagan fadeexo iyo ceeb isdul huwan, taasi oo la xiriirta nin ciyaaryahan ah oo kubadda cagta dalka Masar caanka ahaa, islamarkaana u ciyaari jira mid ka mid ah kooxaha dalkaasi ku loolama, gaar ahaan kooxda lagu magacaabo Al-Zamalik, ayaa waxaa la iibsaday ayaa la yidhi keliyihiisa, waxaana arrintaasi ka dambeeyay oo ku lug leh xaaskiisa. Ninkaasi waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Sheika. Sheekadiisa ayaa baraha bulshada mar qura qabsatay, waxayna noqotay sheekada loogu hadalhayn badan yahay guud ahaan dalka Masar oo dhan. Waxaa la isweydiiyey sidee ciyaaryahan kubadda cagta caanka ah islamarkaana dadka dhan ixtiraamaan sidee loogu dhiiri karaa in markii uu geeriyoodo kadib la qaato keliyihiisa iyo qayb ka mid a beerkiisa, ciyaaryahankaasi oo weliba xitaa xilligaasi qabay cudurka kansarka. Haddaba qisadaasi oo dhammaystiran ayaan idiin soo gudbi doonaa. Xitaa qisadaani waxaa ku lug leh dad caanka ah barta TikToka, xaaskiisa iyo fanaanad caanka ah dalka Masar. Si aad u ogaatid ama aad ula socotid qisadaas oo dhammaystiran, channelkana subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin sida aad mar kasto nooga warhaysiin. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Masar waxaa qabsaday geerida ciyaaryahanka kubadda cagta caanka ka ahaa ee lagu magacaabi jiray Ibraahim Sheika. Ciyaaryahankaasi oo ahaa ciyaaryahan heer caalami, islamarkaana u soo ciyaaray kooxda Al-Zamalik ee ka dhisan dalka Masar. Al-Zamalik markii laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa mid ka mid a labada koox ee ku loolama kubadda cagta dalka Masar oo kala ah Al Ahli iyo Al-Zamalik. Waa labada koox oo ugu taageerada badan, oo marka ay timaado labadaasi koox ciyaartooda waxaa garsoorayaasha laga keenaa dalka Masar dibaddiisa, sababtoo ah loolanka labadaasi koox u dhexeeya darteeda. Haddaba ciyaaryahankan ayaa geeriyooday 12-kii Abriil sannadan aanan ku jirno ee 2025-ta, isagoo jiro 28 sano, kadib markii uu maalmo badan la daaladhacayay cudurka kansarka oo kaga dhacay dhanka iyo caloosha. Waxaana inta badan lagu eedeeyey inay ka dambeyso fanaanada lagu magacaabo Wafaa Caamir iyo xaaskiisa oo lagu magacaabo Hiba Turki. Waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey soo baxay in fanaankani keliyihiisa iyo beerkiisa qayb ka mida la iibsaday, waxaana arrintaasi lagu eedeeyey gabar fanaanada oo lagu magacaabo Wafaa Caamir. Wafaa Caamir sheekadan intay kasoo gashay? Wafaa Caamir waa fanaanad dalka Masar ka soo jeedo, waxayna go'aansatay inay taageerto ciyaaryahankani intii uu xanuunsanaa, waxayna ogeed xanuunkiisa iyadoo cisbitaal ku booqan jirtay, inta badanna garab ayay sii jirtay. Xaaskiisana waxaa lagu magacaabaa Hiba Al Turki. Gabadhani iyadana waxaa sidoo kale lagu soo daray dadka lagu eedeeyey inay wax ka iibsatay keliyihiisa iyo qayb ka mida beerkiisa. Arrintaasi marka waxaa lagu tilmaamay in ay arrintaani qayb ka tahay ka ganacsiga jirka bini'aadamka, taasi oo dalka Masar marka la joogo kaalinta shanaad ay dunida dhan uga jirto, halka qaaradda Afrikana ay uga jirto kaalinta koowaad. Dooddaasi markay soo baxday, dadkii dhan ayaa hadal hayeen. Barta TikTokana waxaa soo fadhiisatay gabar isku sheegtay inuu dhalay madaxweyne hore oo soo maamulay dalka Masar. Gabadhaasi waxay sheegaysay in laacibkaasi jirkiisa la iibsaday qaybo ka mid a, islamarkaana uu gacanta u galay kooxa shuftaha, kuwaasi oo ka ganacsaday keliyihiisa iyo qayb ka mida beerkiisa. Dooddaasi markii gabadhaasi ay TikToka keentay waxay noqotay mid aad loo hadal hayay, balse markii sheekadaasi oo dhan bannaanka uu soo baxday ayaa mar qura waxaa isqabsaday sheekadaasi sheeke la xiriirto ninkaani dadka caawi jiray islamarkaana wax siin jiray ama maalgeli jiray caafimaadkiisa. Waxaa ka mid ahaa daaciga reer Imaaraad ee lagu magacaabo Wasiim Yuusuf, kaasi oo la sheegay in xitaa isaga naftirkiisa uu keliyaha ka jiranaa, islamarkaana uu keliyaha ka xanuunsanaa. Dadkii markay ogaadeen geerida Ibraahim Sheika, ciyaaryahankani caanka ah, iyo inay ku lug leedahay xaaskiisa iyo gabadhan fanaanada ee lagu magacaabo Wafaa Caamir, waxay mar kale dadka ka shakiyeen in keliyihiisa la siiyey ama loogu deeqay ninkan lagu magacaabo Wasiim Yuusuf. Waana sheekada baraha bulshada tiilay maalmihii ugu horreysay. Gabadhan sheegatay inuu dhalay madaxweyne hore ee dalka Masar waxay ku doodaysaa in ay jirto in ninkaani keliyihiisa ay ka ganacsadeen shabakadaasi oo ka kooban xaaskiisii gabadha lagu magacaabo Hiba Turki iyo fanaanadan lagu magacaabo Wafaa Caamir. Waxayna sidoo kale sheegtay in Wasiim Yuusuf uu lug ku leeyahay. Dadkuna waxay isku xiriiriyeen arrintaani iyo keliya xanuunka laga soo sheegay ninkaani lagu magacaabo Wasiim Yuusuf. Waxayna leeyihiin dadka qaarkood kilida Ibraahim Sheika waxaa loogu deeqay ama la siiyey Wasiim Yuusuf. Haddaba qadiyadda ninka lagu magacaabo Ibraahim Sheika waxay noqotay qadiyad ra'yil caama oo bulshada dhan ay hadal hayso. Kadibna xeer ilaalintii dabagal ayay ku sameeyeen. Markay dabagaleen waxay ogaadeen arrintaasi wax ka ballaaran. Waxay ogaadeen shabakad tiktokarisa taasi oo ka ganacsato xubnaha bini'aadamka dadka, waxayna shabakadaasi iibisaa keliyaha dadka, beerka iyo xubnaha kale oo muhiimka ah.
Shabakadaasi waxaa ka mid ah haween caan ah oo barta TikTok laga yaqaano, kuwaasi oo loo taxaabay xabsi, waxaana la sheegay inay ku lug leeyihiin qadiyadda ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Haddaba gabadhan sheegatay inuu dhalay madaxweyne hore oo dalka Masar soo maamulay, arrinteeda ayaa kasoo muuqatay dhowr TikTok oo kala duwan, waxayna noqotay midda sababtay guuxa ugu weyn oo ay dadku aad u hadal hayeen. Balse markii dambe waxaa soo baxay dhakhtarkii gaarka ahaa, wuxuuna sheegay inuuna ka shaqaynin qalliimo iyo wax la xiriira, wuxuuna ahaa dhakhtar caadiya oo ka shaqeeya cudurrada gudaha. Wuxuu sheegay ninkaani inuu ku dhacay cudur, cudurkaasi oo ah kansar, wuxuuna uga dhacay dhanka iyo caloosha. Markii la ogaadana waxaa loo sameeyey daaweynta iyo ku dadaalidda laga maarmaanka ah, waxayna arrintaasi ahayd mid aan waxba laga qaban karin. Haddaba Doctor Amiin ayaa sidoo kale sheegay ninkaani in lagu sameeyey daaweynta kiimikada oo loo yaqaano kiimoterabiga, taasi oo loogu talagalay in wax looga qabto kansarkaasi kusii baahayay xubnihiisa muhiimka oo aanay suurtagal ahayn in la qalo. Dhakhtarka sidoo kale wuxuu sheegay in dhowr cisbitaal la mariyey, islamarkaana xaaladiisa waxba laga qabo waaye. Dhakhaatiirtaasina ay ka mid ahaayeen Doctor Tamir Annaxaas, kuwaasi oo iskuday u sameeyey islamarkaana baaritaan ku sameeyey, kuwaasi oo isku dayey inay wax la qabtaan islamarkaana la xiriiriyey macadka burooyinka iyo kansarka. Waxaana lagu guuldaraystay in xaaladiisa wax laga qabto, taasi oo markii dambe ay keentay inuu geeriyoodo. Wuxuu sidoo kale sheegay in aanay jirin wax laga ganacsaday oo ka mid ah xubnihiisa jirka. Wuxuu sheegay in la sameeyey wax kastoo suurtagal ah oo lagu badbaadi karay. Sidoo kale wuxuu sheegay baraha bulshada muuqaalada lagu baahiyey inay ahaayeen kuwo been abuur ah. Dhankeeda gabadha lagu magacaabo Wafa Caamir ayaa waxay sheegtay inay beri ka tahay dhammaan waxyaabaha lagu eedeeyey, islamarkaana aanay ku lahayn wax luga waxaa loo yaqaano ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka. Waxay sheegtay kaliya inay garab istaagtay sababo bini'aadanimo, islamarkaana ay doonaysay inay badbaadiso oo ay garab istaagto. Waxay sidoo kale sheegtay waxyaabaha warbaahinta ay sheegayaan inay tahay waxyaabo been abuura, waxayna sheegtay in warbaahinta been abuurka ka fidinayso ay horgeyn doonto maxkamadaha. Waxayna sidoo kale ku nuxnuxsatay in aanay ka tanasulaynin xaqeeda ay u leedahay inay isdifaacdo. Sidoo kale hay'ad ay ku midaysan yihiin jilayaasha dalka Masar ayaa waxay soo saareen bayaan rasmi ah, waxayna bayaankaasi ku sheegeen inay garab joogaan Wafaa Caamir, islamarkaana arrintaasi ay la kaashan doonaan sharci yaqaano si arrintaasi wax looga qabto. Sidoo kale waxay sheegeen in fanaanada Wafaa Caamir lagu magacaabo ay leedahay taariikh wanaagsan, islamarkaana ay caan ku tahay inay dadka garab istaagto, taasina ay ahayd wax looga mahadnaqo. Dhankeeda waxaa soo baxday gabadha lagu magacaabo Hiba Turki, islamarkaana uu qabay ciyaaryahankani geeriyooday, waxayna sheegtay in aanay jirin wax ganacsiga oo lagu sameeyey xubnihiisa. Waxay beri yeeshay nafteeda iyo sidoo kale fanaanada lagu magacaabo Wafaa Caamir. Waxay sheegtay Wafaa Caamir inay ahayd dadka ugu taageerada badnaa, islamarkaana garab istaagtay. Waxay sheegtay inuu qalliino maray, qalliinadaasina ujeeddadooda uu ahaa in lagu badbaadiyo, waxayna oggolaatay in lagu sameeyo baaritaan kayskaasi. Waxay tidhi, waxaan ahay hooyo jecel ninkeeda, balse uu ka geeriyooday. Waxay ka codsatay dadweynaha in maxkamad la soo saaro dadka maalin kasta dhibaatooyinka la hortaagan ee barabagandooyinkaasi ku baahinayaan baraha bulshada. Waxay tidhi, waxa laygu haayo waa weerar diyaarsan, kaasi oo loogu talagalay in sumcaddeeda lagu dilo. Sidoo kale xeer ilaalinta dalka Masar ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay dabagal ku samey doonaan, islamarkaana ay baraha bulshada ka dabageli doonaan waxyaabaha dhacaya oo dhan. Waxay sheegeen inay soo qaban doonaan dhammaan dadka ku lug leh. Waxay sidoo kale soo qabteen gabadha lagu magacaabo Marwa Bintu Mubaarak, gabadhaasi uu dhalay madaxweyne Xusni Mubaarak, taasi oo baraha bulshada ka eedeysay Wafaa Caamir iyo xaaska ciyaaryahanka geeriyooday ee lagu magacaabay Ibraahim Shiika, taasi oo ku tilmaamtay inay qayb ka yihiin ka ganacsiga keliyaha. Xeer ilaalinta ayaa sheegay in gabadhan la hay doono 4 maalin si baaritaano loogu sameeyo, iyadoo teleefoonkeeda uu mari doono baaritaan. Booliiska ayaa sidoo kale sheegay in lacago fara badan ay ku arkeen mid ka mid a taleefanada ay isticmaalaysay, waxayna sheegeen arrintan inay lugaha la gelayso lacaga dhaqidda eedeymo la xidhiira, kuwaasi oo inta badan tiktokarada dalka Masar lagu heesto. Waxaana inta badan la sheegaa tiktokarada inay isku diraan hadiyado ama giftis waxa loo yaqaano, kuwaasi oo loo adeegsado marmarka qaarkood in lagu fududeeyo lacag dhaqis, lacagahaasi oo aan bangiyada la dhigi karin, balse marka lagu diro barta TikTok gifti ahaan ay naqon doonaan lacago caadiya oo ay qofka ka heshay barta TikToka. Haddaba sheekadaani oo dhan maxaa ka run ah? Waxaa jira sheekadaani waxyaabo badan oo bannaanka uu soo baxay, waxaana sheekadaasi ugu weyn in khilaaf xooggan uu ka dhex qarxay qoyska Ibraahim Shiika iyo xaaskiisa, arrintaasina ay lug ku leedahay dhaxalka ciyaaryahankaasi oo ay doonayaan dhinac waliba In dhankooda ay soo maraan waxa ugu badan, taasi oo ah arrimo qoys iyo dhaxal la isku haysto. Haddaba sheekadaasi waxaa loo soo xirxiray dad badan oo baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok isticmaalo, waxaana lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin ka ganacsiga xubnaha bini'aadamka iyo dhaqista lacagaha. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa qisada qabsatay baraha bulshada dalka Masar ee ciyaaryahankii hore Ibraahim Shiika, islamarkaana lagu eedeeyey xaaskiisii inay kelihiisa ka ganacsatay iyadoo kaashanayso fanaanad caana oo lagu magacaabo Wafaa Caamir. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad channelkeena soo gelaysid, halkani waa channel Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, comment waa xaggaaga. Waadna mahadsantihiin, saaxiibayaal.